Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin: haddii Israa'iil ay ka adkaato Iiraan, ma waxa ku xiga Ankara? Qorshuhu ma Turkiga in lagu duulaa? Waxaan faahfaahin doonnaa xogta sababta reer galbeedku u taageerayaan dowladda Israa'iil, xogtii ugu dambaysa dunida miyay dagaal u jihaysata maanta? Muuqaalkan ayaan ku soo koobayaa. Turkiguna wuxuu heegan geliyey ciidankii kaydka kadib baqdin xooggan oo soo wajahday. Waxaan faahfaahin doonnaa madaxweyne Erdogan oo amar ku bixiyey in ciidanka kaydka dib loogu celiyo tababarro cusub oo degdega iyo sidoo kale inay heegan galaan. Dagaalka Qaramada Midoobay ee Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo yidhi Guterres waa fashilmay, loogama baahna waddankeenna. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonnaa wararkii ugu dambeeyey hadda. Maxaa cusub? Warbaahinta Iiraan maxay ka yidhaahdeen? Midda Israa'iil maxay baahisay? Wargeysyada dunida ugu afka dheer wixii ay ka yidhaahdeen? Xogtii ugu dambaysa ayaan soo koobayaa. Afartan qodob ayaan ku dul istaagayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Qodobo kaloo muhiima ayaan sidoo kale eegi doonnaa oo ku saabsan in dagaalkii saddexaad ee dunida uu qarxi karo marka la qiimeeyo waxaa ka soconaya Bariga Dhexe iyo duulaankan sii xoogaysanaya. Soo dhowaada. Qodobka koowaad, Israa'iil haddii ay jibiso Iiraan, ma qorshaheedu ma inay Turkiga duulaan ku qaadaa? Dalalka Islaamka dunidu maanta maxay uga aamusan yihiin arrintan? Maxaase suurtagal ka ah arrimaha la baafinayo? Waa su'aalaha la isweydiinayo ee muhiimkay tahay in isha lagu hayo marka la qiimeeyo waxa maanta taagan. Dad badan ayaa qaba haddii sida hadda wax ku socdaan looga aamuso, dalalka Islaamka ee duniduna aysan tallaabo qaadin, garab istaagna aysan u muujin Iiraan maanta iyo dalalka kaleba sida Lubnaan, Falastiin, Israa'iil haddii ay ka adkaato, dagaalku wuxuu gaari doonaa dalka Turkiga. Waxaan saas u leeyahay, dagaalkii Xamaas waa laga soo gudbay, kii Lubnaan waa laga soo gudbay, hadda waa Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalka xooggiisu hadda wuxuu u jihaystay labadaasi waddan, Iiraan iyo Israa'iil ayuu u jihaystay. Waxaana suuragala in beri ka maale ay ku soo biiraan waddamo hadda nabdoon, laakiin sida qorshuhu yahay naawilaya inay dagaalka galaan. Reer galbeedku waa caddeen mowqifkooda, waxay garab taagan yihiin Israa'iil, Maraykankuba ha ugu horreeye. Haddii marka go'aan maanta dhaba aan la helin oo ku saabsan in duulaanka iyo dagaalkan iyo sidoo kale Israa'iil meelahay guulaha ka gaarta aan laga jibin, waxaa suuragala inay sii socdaan. Madaxweynihii Iiraana la dilay, Ismaaciil Haniyaa la dilay, Xasan Nasrullah ayaa la dilay, Fu'aad Shukriyaa la dilay iyo boqolaal kaloo saraakiila oo guud ahaan ka kooban inta ay taageerto Iiraan. Intaasi markay la qiimeeyo, waxaa kuu muuqanaya inuu ka nool yahay halgamayaashii Ayatullah Cali Qumeeni, isagana la leeyahay habeenba meel ayuu ku hoydaa baqdinta uu qabo awgeed. Masirdoon gudaha ahaa jira mise oo la shaqaynaya Israa'iil oo Iiraana mise? Arrintaasi doodaa ka taagan hadda in dhulka hoostiisa la isugu tago, dilkii hadda ugu dambeeya Xasan Nasrullah oo kale. Taasina waxaa la leeyahay waa midaan suurtagal ahayn bilaa sirdoon inay shaqeeyaan aba waxaas oo qalada ay dhacaan. Turkigu wuxuu heegan geliyey ciidanka kaydka. Hanjabaadaha hadda ka soo baxaya Israa'iil dalalka dunida oo islaamkay ku wajahan yihiin ma ahan kaliya Iiraan, weliba dalalka awoodda le soo koraya oo Ankara ay kow ka tahay. Ankara 20kii sane lasoo dhaafay waa soo koraysay awood ahaan dunida waddamada waaweyn ee ku soo biirtay. Waxaa muuqanaya marka in Netanyahu uu aaminsan yahay Erdogan berri ka maalin inuu garab istaag u muujin kara Iiraan, maadaama Iiraan iyo sidoo kale Turkigu ay yihiin saaxiibo aad isugu dhow. Waana sababta ugu weyn oo hadda loo leeyahay in Turkigu ciidankii kaydka uu soo bixiyo, bannaanka keeno, weliba tababarro loo furo deg dega oo emergency. Waxay ka dhigan tahay in baqdin uu muujiyo isaga qudhiisu, maadaama dagaalku uu soo geli karo.
Waana sabab kale oo 100% la dhihi karo waa suuragal inay sameeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale markaan eegno, Qaramada Midoobay iyo Israa'iil ayaa hadda waxaa ka dhex qarxa dagaal iyagana. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay in Netanyahu aan laga rabin gudaha waddankiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana ku dhawaaqday inay u aqoonsatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres inuu yahay qof aan la rabin, laga rabin Israa'iil, taasoo la macnaa inay ka mamnuuceen gudaha Israa'iil inuu booqo karo. Sidoo kale qof kasta oo aan cambaarayn weerarkan Iiraan ay ku qaaday uma qalmo inuu cagta soo saaro dhulkeenna, ayuu yidhi. Waa waddan walba, waa qof walba. Taasi waxay ka dhigan tahay marka dagaalka Bariga Dhexe inuu ku fiday dunida oo dhan, duniduna ay dagaal u jihaysato maanta. Waa marka la qiimeeyo gantaaladii Israa'iil lagu garaacay iyo waxa laga fila karo ay ku hanjabayaan inay duulaan kala qaadayaan. Bal wararkii ugu dambeeyey aan soo koobno. Maxaa cusub hadda? War saxaafadeed saacadii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ay soo saareen waxay ku qirteen saraakiisha lagu dilay dagaaladii dhacay ee koonfurta Lubnaan. Waxaa ku jira saddex sargaal oo darajadoodu ahayd gaashaanle iyo laba kale oo kabtan ahaa. Warka ka soo baxa ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey dhimashada guud ee saraakiisha inay gaartay 7 sargaal, halka 7 kale oo saraakiila dhaawacyo ay soo gaareen, laba ka mid a dhaawacoodu uu aad u culus yahay. Askarta Israa'iil ee lagu dilay weerarka Xisbullah ee xadka koonfurta Lubnaan ayaa gaaray ilaa 7 iyagana. Kuwaani dhammaantood waa ciidanka gaarka ee kumaandooska, taasoo ka dhigaysa inaysan ahayn askar caadiya. Saraakiil laga maarmi karo inaysan ku jirin ayaa muuqataba. Waana dhimashadii ugu badneed oo ciidanka Israa'iil ka soo gaaraysa hal maalin weerarro dhulka ah oo ay fuliyaan guutooyinka hubaysan ee Xisbullah. Dhanka kale, telefishinka Israa'iil ee Channel 2 Alif ayaa sida Al Jazeera ay ka soo xigatay waxa uu shaaciyey askarigii saddexaad oo ka tirsan ciidanka gaarka ee kumaandooska Israa'iil ee loogu yeero Agos in lagu dilay xadka Lubnaan. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay dili doonto xubin muhiima oo ka tirsan xoogagga sare ama hoggaanka sare ee Iiraan si ay uga aargoostaan weerarkii xalay, sida shabakadda Oxford ay ka soo xigatay saraakiisha Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegtay inay ku beegsadeen amay ku beegsan doonaan xarumaha shidaalka, nidaamyada difaaca iyo goobo kaloo istaraatiijiya oo Iiraan ah, sida markaasi ay uga jawaabaan weerarkii, iyagoo intaa ku daray in saraakiishu ay soo xigatay Oxford haddii Iiraan ay go'aansato inay ka jawaabto weerarka aargoosiga ee Israa'iil ay qaadayso, dhammaan xulashooyinkooyna waxay noqon doonaan miiska oo ay ku jiraan burburinta hubka nukliyeerka ee Iiraan iyo baqaarada uu ku kaydsan yahay. Ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay waxyeello ka soo gaareen weerarkii Iiraan qaar ka mid a saldhigooda, tan oo markaasi ku soo aadaysa markii Iiraan ay dhinaceeda sheegtay ilaa 3 saldhig inay gantaaladooda ku dhaceen oo ku yaalla gudaha Israa'iil, balse waxay diideen Israa'iil inay diyaaradahooda ay dagaalkan waxyeello ka soo gaarto guud ahaanba. Xisbullah waxay awoodeen inay gaaraan sargaal sare oo ka tirsan ciidanka gaarka ee kumaandooska Israa'iil oo ay ku dileen iska horimaad ay xadka kula dagaalameen ciidanka. Taasi waxay ka dhigan tahay jawaab kale. Dilka askarta Israa'iil ee xadka Lubnaan, reer galbeedku waxay u markhaati fureen Iiraan inay khasaare gaarsiisa Israa'iil weliba lixaad leh oo aad u weyn, halka Israa'iil ay markaasi calaamadayso goobaha ku yaalla gudaha Iiraan ee weerarkan ay uga aargudanayaan. Dhacdo aba aan markaasi wax badan lagaga sheegin oo macluumaad aad loo helay ah, taasoo muujinaysa in si taxadar leh toogashadii Talaabiib iyo saldhigyadii waaweyne ee la galay oo gantaaladu ay ku dhaceen la burburiyey ay noqon doonaan kuwo la mida inay Israa'iil uga aargo markaasi gooso doonto. Siday muujinayaan deegaano aan ka fogeyn xadka Lubnaan, qaraxyo xooggan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey.
Saacadihii la soo dhaafay safaaradda Israa'il ee ku taalla magaalada Denmark, iyadoo markaasi booliisku baaritaanno xooggan ay wadaan meel walba, weerar ayaa uga hoobanaya. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu jiro dhinacyo kale oo Iiraan ay doonayso inay mar kale duulaan ku qaaddo. Muuqaalladii ugu dambe la soo bandhigay waxay muujinayaan in isku dhacyadan ay yihiin kuwo culayskooda leh oo aan la dhayalsan karin, sida markaasi ay muujinayaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbaas ayaa wax yar ka hor waxauu sheegay inay Maraykanku wargeliyeen kadib markii uu dhacay weerarkii ay ku qaadeen Israa'il inuusan isku dayin faragelin, haddii ay dhacdana ay uga digayaan inuu jawaab adag la kulmi doono. Wuxuuna intaasi ku daray dal kasta oo u oggolaaday inay Israa'il adeegsato hawadooda si ay u weerarto Iiraan inuu qaadi doono mas-uuliyadda cawaaqibka uu la kulmi karo, isagoo warkaasi ku caddeeyey dhammaan gantaaladii ay markaasi ku weerareen Israa'il inay gaareen guud ahaan bartilmaameedyadii loogu talagalay iyo inay guul ka gaareen, taasoo ka dhigan go'aanku inuu ahaa mid markaasi si weyn loo soo qorsheeyey, looga taxadaray, dabadeedna loo fuliyey sidii loogu talagalay. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, taasoo ku tilmaamay hadda wixii ka dambeeya inaysan cagaha dhulka dhigi doonin, go'aankooduna uusan noqon doonin ee inay ka aamusaan. Madaxweynaha Iiraan Masuud ninka lagu magacaabo ayaa difaacay weerarka Iiraan, wuxuuna uga degay Israa'il inay fariin ku soo qortay Twitter aysan waxba uga qaadi karin. Masuud waxa uu sheegay in iyadoo lagu markaasi salaynayo xuquuqda sharciga ee Iiraan, ujeedka uu yahay nabad iyo amni inay Iiraan ku wada nooladaan gobolka, tani ay tahay jawaab go'aan adag oo la siiyey Israa'il laguna difaacayo danaha iyo muwaadiniinta Iiraaniyiinta iyo saaxiibada dunidaba. Wuxuu uga degay Israa'il in weerarkan uu ahaa kaliya aragti yar oo ka mida awoodaha Iiraan, isla markaana aysan ku lug yeelan dagaal Iiraan ay qaadayso kale, haddii jooji weysana ay adeegsan doonto hubka ugu dambeeya. Ciidamada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo soo gaabay IRGC ayaa bayaanay soo saareen iyaguna ku sheegay in weeraradu ay jawaab u ahaayeen dilka Israa'il ee taliya sare oo ka tirsan ciidankan iyo hogaamiyaal kale oo maleeshiyaadka taageerada ah Iiraan ay gacanta markaasi ka geysato. Waxay xuseen dilka hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah iyo taliyaha ee inay ahaayeen ee Beyruud lagu dilay isbuucii hore jawaabtoodii, welina aysan jawaab dhammaystiran bixin, laakiin ay adeegsan doonaan hubka ugu dambeeya haddii Israa'il ay jooji weyso dagaalada. Waxaa lagu soo dilay waa sidoo kale waxaa lagu soo qaaday dilka hogaamiyaha siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye oo bishii Luuliya lagu dila Tahraan. Inkastoo Israa'il aysan qiran inay ka dambaysay dilka Haniya, haddana waxaa si ballaaran loo rumaysan yahay in mas-uul ay ka tahay. Sarkaal saroo Iiraaniyiina ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in hogaamiyaha sare dalka Ayatollah Cali Khamenei uu si shakhsi ah amarka weerarka u bixiyey lagu qaaday Iiraan, jawaabtiina ay noqotay sidii loo qorsheeyey in loo fuliyey. Hadda wixii ka dambeeyana aysan ka aamusi doonin in duulaan kaley soo qaadaan, taasoo ku tilmaamay garab istaag xooggan inay u muujin doonaan cid walba oo taageerta Iiraan. Dunidu maanta dagaal ay u jihaysata, laakiin innagu teennu waa ka duwanta. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha Iiraan Masuud. Iiraan inay weerar gantaallo noocaana ku qaadda Israa'il, siday sheegeen militariga Israa'il, waa kii ugu xooggana ayaa la dhihi karaa. Wakhti yar ka hor gantaalada laga soo riday Iiraan ee ku soo markaasi dhaca Israa'il ayaa u muuqanayay kuwo taxadar leh oo loo qorshay si ka duwan sidii laga filayey. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Israa'iil ayaa yidhi waa inay hadda tallaabo qaadaa si ay u burburiso mashruuca nukleerka Iiraan. Haddii taasi laga markaasi takhallusi waayana, go'aanku wuxuu noqon doonaa in gudaha nalagu soo galo, gantaaladuna ay guryaheenna yimaadaan. Sidaas waxaa yidhi Ra'iisul wasaarihii hore ee markaasi Israa'il. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka Iiraan Maxamed Bahgeri ayaa sidoo kale markii ugu horraysa sheegay inay weerari doonaan saldhigyo kaloo waaweyn iyo xarumo ay ku leeyihiin Bariga Dhexe oo dhan, dal kasta oo Israa'iil ay ku taageeraan weerar ay ka geysato gudaha Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in maamulka Israa'iil inuu ka fakaro haddii uu isku dayo inuu ka jawaabo inay la kulmi doonaan cawaaqib ka xooga midkan. Wasiirka difaaca Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerar kasta oo ka yimaada Israa'iil inay si adag uga jawaabi doonaan, waxaana uu tilmaamay inaysan weli Israa'iil arag awoodda Iiraan sabab la xiriirta inaysan Iiraan ku dhiiran weerar toosa, kan la adeegsadana uu yahay mid kooban oo kaliya jawaab ahaa. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa saacadihii dambe lasoo dhaafay ka hor jeediya baarlamaanka dalkaas khudbad u muuqatay inuu ku muujinayo sida maamulkiisa si adag uu uga soo horjeeda Israa'iil iyo inay jiraan xubno gudaha Turkiga ah oo taageersan. Waxaana uu sheegay in inta uu khudbadda uu ku jiray meesha ay Israa'iil cagta dhigi doonto si ay u gaarto waxa beentaa ah oo ay sheegayaan ama waxa beentay sheegayaan dhulka ballanta ee Falastiin iyo Lubnaan kadib waa Turkiga. Waxaan rajaynaynaa tan inaad fahantaan oo xubnihiinnii iyo taageerayaasha Israa'iil ee gudaha Turkiga jooga waa inay fahmaan waxa inagu soo socda ma ahan waddan sharci xeerinaya ee waa waddan dilaa ah, innaguna waan ka jawaabi doonnaa. Sidaas waxaa yidhi madaxweyne Erdogan. Wuxuu intaasi ku daray inaysan Lubnaan oo markaasi Israa'iil ku duushay aysan la mid ahayn Qasa oo meel xiran ay tahay, taa beddelkeedana ay taageeraysa dhinac kasta, sii doonaana Lubnaan taageero ciidan iyo hub isugu jira. Isagoo sidoo kale ee sii hadlaya waxa uu yidhi halkan ka digtoonow Israa'iil in isdifaacidda Lubnaan aysan la mid noqon doonin Qasa, adduunku inuu go'doomi doono Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, inuu Erdogan la kulmo cadaadis gudaha ah. Kala duwanaanshaha ka jira Turkiga ayaana suurto geliyey inuu sii socdo ganacsiga Turkiga ee gaaraya gudaha Israa'iil. Tani waxay u muuqataa tallaabo kasta oo horey loogu arki karo inay tahay wax ka baxsan, sidaas waxaa ku dooday madaxweyne Erdogan. Dhanka kale, war-saxaafadada wada jira oo ka soo baxay kooxaha Iiraan ay taageerta ku sugan Ciraaq, Suuriya ayaa lagu sheegay inay weerar aan horey loo arag ku qaadi doonaan dhammaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe haddii Maraykanku uu isku dayo inuu weeraro Iiraan ama uu ka qayb qaato dagaalkan. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo weyn. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay markaasi ku dhammaan doonto. Wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa ku warramay in Israa'iil ay gaarsiisay Iiraan jab xooggan, iyadoo markaasi u maraysa dal saddexaad fariin uu ugu sheegayso inay ka jawaabayso weerarkan haddii xataa aysan wax khasaara ka dhalan. Waxaa warbixinta wargeeskan ay intaa ku daraysaa inay Israa'iil fariinta si cad ugu sheegtay inay beegsanayso xarumaha nukleerka ee shidaalka gudaha Iiraan, taasoo u muuqata haddii nukleerka la taabto saasaantu inay ka xoogganaa doonto meesha hadda la joogo. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meesha ku dhammaan doonto. Waxaase muuqata weji kale inay arrintu yeelatay. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonnaa oo dib aan ka faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.